Dhammaan reer Nairobi midh iyo laba mooye, majority-googu waa dad aad iyo aad iyo aad Soomaalida kale uga duwan. Soomaali isma moodayaan, waa Kenyaati dabcan. Soomaaliya Sawaaxili miidho weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa lagaa codsanayaa oonu kaa codsanayna anagoo wada jira ee keligii kaa codsan maayo, aniga iyo asxaabta halkan ila joogta ee igula sugan ee asxaabta hareerahayga fadhida maaha, waa kuwa halkan aanu bahwadaaga ka nahay ee subscribe hore igu saaray. Labadeeduba waxaan idin leenahay subscribe nagu sii dhiirigeliya haddii aad nagu cusubtihiin. Sidoo kale muuqaalkan noo sii la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dabcan muuqaalkayga xagga hore ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxba ciwaanka markaad aragtaan ha anfariirina oo ha yaabina oo miskiinka yar maxaa ku dhacay ha odhanina. Caawa xaqiiqada laga hadlayaa, xaqiiqada la istaabsiinayaa, waxay runtu tahayna kama gabanayno. Dabcan si walbay wax u jiraan iyo si walba oo aanu wax u ognahayba halkan aanu markaasi idinla wadaagaynaa. In asbaabtan muuqaalkan duubaynaa waxa weeyaan kolley in wax la isku sheego, haddii wax isku sheega la kala qaadan waayena, in qof walba intiisa iyo dhibaatadiisa halkan lagu dhawo, waxaasaad bulshada ku haysaaye in adeerow ka fadhiiso. Soo maad garan? Muuqaalkaygu ujeedada ugu weyn ee aan uga hadlaya waa Queen Canab iyo inaan wiil, ha wiil aan idhaahdo, baryaha baraha bulshada baryihii ugu dambeysay la wareejinayay oo lalahaa way isguursadeen. Runtii muuqaalkaasi ayaa in badan nagu soo noqnoqday. Anigu waan ka yara mashquulaysan, horeba idinku sheegay baryahan barnaamijyaan gaaran waday oo mutadawacnimo ah, howlahaasaan ku mashquulsanaa. YouTube-kan waan mashquulay, ka mashquulay, idinka laftiina waan idinka mashquulay. Marka muuqaalkan baan kusoo noqonaya. Muuqaalkan dabcan waxa weeyaan muuqaal aan odhan karo waa muuqaal de nin iyo naag isqabo keliya tuma waxa samayn kara. Nin iyo naag isqaba, wiil iyo gabadh isku xalaala oo ismehersaday oo nin iyo naagtii ah ayuunbaa arrimaha noocana samayn kara. Wixii intan ka badan dad aan isqabin, muuqaalo noocana ceeb weeye, ceeb, ceeb weeye, ceeb, wallaahi waa ceeb. Soo maydaan garan? Muuqaalkan waad aragteen, xagga horaan soo dhigay. Dabcan waxa weeyaan Queen Canab iyo wiil aada uga da'yar waad aragtaan, aad buu u yaryahay. Markaa waxaan isweydiiyey, Queen Canab maalmo dhowitole way cabanaysay oo waxaa lahayd fiidiyooyo layga faafiyey oo Soomaalidu waa Soomaali dhib badan. Hal su-aal baan idin weydiinaya: Queen Canab mayadaa dhib badan oo bulshadii, yacni dhaqankii iyo diintii iyo dumarkiiba ceebaysay, mise raggii Soomaaliyeedba iyada ceebeeyey? Eeg, taasaa isweydiin mudan. Iyadaa is ceebaysay, iyadaa sharafteeda iyo karaamadeeda meel iskaga dhacday. Inan yar oo aan qabin oo aan yacni xalaal u ahayn oo ka shisheeye ka ah agtiisa ayaa waxaan ku samaynaya, ku dhegdhegaya. Waxaa laga yaabaa kamarad hortood ba waxaan lagu samaynayaaye, bacdal kamarada dabadeedana maxaa la samaynayaa? Maxay tahay sababta noocan yacni loo samaynaya? Waa in view iyo magac la helo, soo maa? Bal magac kasta yeelo, view kasta hel, aakhira ma view baa kaa saaraysa? Ma magac baan lahaayo, hiblaayaan lahaayo, hebel baan lahaabaa kaa saaraysa? Camalkaad adigu shaqaysato ayuunbaa aakhira kula meel maraya. Aakhiradaadii weydi, sharaftaadii weydi. Bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxa kuu yaqaanaan qof xun oo wax allaale waxay ka xishoonaysaa aanan garanayn. Inan baa tahay, afkii ma kaa qabanayo, laakiin bulshada aragtidoodu qaabkaasay u badan tahay. Qof ku ammaanayo oo le qofkaas waa qof fiican waa dhif iyo naadir. Maba arag baday anigu. Wadar iyo waxd yamaa weelan yamaa waalan keligeed maaha. Dhammaan reer Nairobi midh iyo laba mooye, majority-googu waa dad aad iyo aad iyo aad Soomaalida kale uga duwan. Soomaali isma moodayaan, waa Kenyaati dabcan. Soomaaliya Sawaaxili miidho weeye. Soomaali laguma tilmaami karo. Wax walba waa la sameynayaa. Horena waa idinku sheegay, rag iyo dumar aan isku xalaal ahayn oo kala shisheeya ayaa guriga ku wada nool. In lacag aan yacni iyagu shaqaysan oo aanay tabcan ayay qurba joogta ka nuugaan, oo taraaglayaashii reer America ama Canada ha joogaan ama Mareykan ha joogaan, kuwaas way ku daayeen, oo naagihii reer Nairobi baa tuumbada kula jira, raggii baa la cunaya, lama kala xishoonayo, balwadda, dhaqan xumada, adugu wax aanan halkan aanan ugu soo bandhigi karayn ayaan arkay oon anigu ogahay runtii.
Way jiraan shakhsiyaad aad iyo aad u fiican oo runtii ku jira baraha bulshada oo Nairobi jooga oo si dadban ugu jira, dad aad iyo aad u tiro badan sida Qaaliladan, Idlayare, Iqrayaray, maasha Allah, sida wiilka la yidhaahdo, maxay ahayd, Qurux ku Dhiigle, inan ay wada socsocdaan runtii iyagana waan arkay. Rashka Boye xaaskiisna, maasha Allah, iyaguna way asturan yihiin. Laakiin inta kale oo dhan wallahi been sheegi maayo, waa dhaqan xun, aad bay u dhaqan xun yihiin, aad iyo aad. Midda kale, aniga garashada ay siinaysa maxay tahay? Inaan walaashay oo kale inaan guri la dugo oo aanan yacni marwadeyda ahayn oo aanan faamili ahayn, guri inaan la dugo oon dhowr sano iyo 2 bilood iyo ka badan aan kula noolaado, raganimada ay siinaysaa maxay tahay? Ya maxay tahay de? Midda kale, asbaabtan ula noolaanaya maxay tahay? Isweydiiya. Eeg, waa dameer iyo labadiisi daan isma dhaamaan, soo maaha? Habluhu way aqligoogii iyo iyaga aragtidoodii baa siisay inay see u dhaqmaan. Raggii loo baahnaa inay gargareeyaan, hagaan habluhu guri iskugu geeyaan, ku maamulaan, weliba ku ogaadaan oo yidhaahdaan maxaa aad u baahan tihiin, maxaanu idiin qabanaa, iyaguna apartment gaara inta wada galaan, guri wada gaaraan, saa isku ogaadaan. Ifan xitaa haddii la kala maarmin, raggu badankoogu wax ma qabsadaan, waxaa laga yaabaa dhar iyo waxa ay kaawiyad iyo meedhidii waxayna u baahdaan iyagoo u geystaan, kadibna kasoo qaataan. Laakiin meel wada dego sidii nina isqaba meel kasoo wada kaca oo qolqol u dega, waxay dee dhaqankaas Soomaalinimo maha, waxaas dee wasqajaanimo. Markaa xishoodka aad buu muhiim u yahay. Reer Nairobi baaqayaan gaarsiiya muuqaalkan iyagu daaran yahay. Wallaahi galkan seebta kala baxay, waxyaalo badan baan ogaaday oo reer Nairobi khuseeya. Markaa aad baan uga xumaaday markaan muuqaalo noocan oo kale arkay, ay inantani kow ka tahay oo inan kale ay saxaab yihiin oo ay soo wada galaan live aan arkay. Marka waxaan arkay dadkan inaanay ka soorayn aanay lahayn, iyagoo kasii dara mooye. Marka runta waxay noqotay in runta loo sheego, haddii laysku diidayo, haddii laysku nacayo, haddii la leeyahay waa hablo ma dhaamaan dad isdhaama oo runtii waana iyo tala kala qaatan arki jire. Eeg, isma dhaanta iyo dhasheed miidhan, maxaa Nairobi iskugu keena horta? Tii laga loo taag waayey, inantii loo taag waayey ee reerkooda ka farxad noqotay ee kaymaha gashay oo dhan baa Nairobi qabanaysa. Waxay doontay samaynaysaa dhan waxa lagu leeyahay waa Soomaali. Dadkii foreignkii baa arkaya, backgroundkii bay kaa dilayaan, sumcaddii bay kaa dilayaan, cid lama kaftami kartid. Ha, ma Soomaali baa taha? Soomaalida ha heblaayaan yaqaana, waa ha waa fiishi cilla ha waan arkay soo maydaan garan. Marka waxaa muhiim ah, hablow, inaad isasturtaan. Haddii idinku isasturi weydaan, cid kale idima asturayso. Nin kastoo Soomaaliyeed imika programmiya ama yacni mabda'iyanba waxay aaminsan yihiin inay dumarku yihiin yacni walax yar ama shay yar oo lagu ciyaari karo, ragoo dhan baa aaminsan. Marka marmarka wanaagsan ee wax idiin sheegaya ee talada iyo tusaalaha idinla wadaagaya, kaana waad eridaana, waxaad u taqaanaa nin doqon ah. Ka idiin horbooday sida afka idiin hor qaadana waxaad tidhahdaan waa geesi, waa nin rageed. Wallaahi waa duni macaanka ka dhamaaday. Ilaahay khayrkeena waafajiyo. Warma jecli muuqaalkeygana ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan waxda ka tegnaa halkaan marayo. Hadda soo gadhay kanaalka subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Waxaan idinka codsanaynaa, ilma adeerayaal, eeg xumaan aniga ha igu qaadina, laakiin inaan wax isku sheegno aad bay muhiim tihiin. Idinku bal soo fadhiiso, wax ii sheega, bal inaan idin diido. Adduunyada Ilaahay qof dhaqaale iyo baj haddii oo lacag ku siiyo waad ka, laakiin qof damiirlo oo wax kuu sheega wallaahi aad bay u adag tahay inaad hesho. Soo maydaan garan. Bal intaasaad wada joogteen, marku wada nooleed, ku wada dhaqnaydeen, wax miyaad qof tale iyo tusaale idin siiya miyaad hesheen? Soomaalida intii kale social media isticmaalaysa, adduunyada inteeda kale kala joogtay, ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama dowlad deegaanka joogaane, intuu waxbay idin sheegayaan. YouTube-ka dib u booqda, mise waxa ma daawataan in laydin soo jafo oo laydin soo caayo waad ka helaysaa baan filaya. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclay muuqaalkeena ku dheeraada, waxaan ka tegayaa nooli kulantee.